Magacay Farxiyo Cabdi waaye. Noloshay daraad markii la ii xumaa la ii imaanay aaday u xumeed, laakiin maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Sokoraa la isiiyey, saliidaa la isiiyey, caleena la isiiyey, timiraa la isiiyey, bariisaa la isiiyey, oo buraa la isiiyey. Alxamdulilah, maanta gaajo kama cabsanayo. Sidii xalay aan ku seexday aan ku hiraabsaday inaan ku hiraabsan doonin aan umalaynaa. Maanta niyaday aaday u faraxsantahay. Ummadin dadkii muslimiinta walaalaha noo keeneen, Ilaahay waxaan u ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Cunuga hambaarsaneed oo cunuga ay dhehayso waaye, cunuga hadda ooynay hadduu iga dhinto, gaajo iga dhinto, way ii mari gabadhii dhehayso waaye. Maanta niyadii shalay aan daraad aan lahaa milihi, maanta waan ka rajo fiicanahay. Alxamdu alshukru, maanta islaan aan helna, waana la caawiyay, muslimiintaana caawisay.
Marka cunugu maanta cabsi kama qabto?
Maanta cabsi umuu kaa dhintaa milihi. Hadda saan u wada anoo sooman waan u saaran karaa raashinkii.
Waa faraxsan tahay?
Waan faraxsanahay, alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay.
Hawo Buulow baa la dhahaa. Walaal macaan, waa mahadsan tahay, waana noolaysay. Allaha ku noolaya, Allaha ku barakeeya, annagana Allaha nooga dhiga. Walaalow, kor Allaha kaa dhiga. Walaal macaan baa tahay, waa afuraynaa, waan noolanaynaa, kor Allaha kaa dhiga adigana.
Bal daraad sidaa ahayd iyo maanta saad?
Haasaan tahay, maantaan faraxsannahay. Allaha ku faraxkay adigana, Allaha idin barakeeya. Maxad baan ugu naqaynaa walaalahayna inayna galan qabteena, maxad baan ugu haynaa. Walaal macaan, Allaha idin barakeey, anagana Allaha nooga dhiga. Maanta maantay ka fiicannahay, waan maxadsanaynaa, dhereg baan maxadsanaynaa, adagana dhereg baan ku rajaynaynaa, walaal macaan.
Magacayga Xaliim Isaaq Xasan. Daraad markii naloo imaanay aad iyo aadan u dhibaataysanaan, annagoo sooman baan qoraxda taagnay, walaalaha muslimiinta cod ka doonanayn. Maanta Ilaahay baa mahad leh, waa nala soo caawiye, saliida nala siiye, sokora nala siiye, bariisa nala siiye, timira nala siiye, caleenta nala siiye. Alxamdulilah, alshukru lilah. Dad ehelad walaal akhraba la ashiira laha noqona. Haddana waxaan uga mahadcelinaynaa inay intaan inka roon nala siiyo, meelay wada joognaan Ilaahay baraqiisiyaada ina siiyo, annagana waxay nala siiyo waxay iimaan le ina looga dhiga. Taasaan uga mahadcelinaynaa. Soona ku jirna, sahur la'aanaan soomayna, afur la'aanaan soomayna, ilmo rafaadsan baan ku dhex jirna oo iska caradan oo iska dhibaysan, qof noo shaqo haysana ma ahayn, meelna wax noogama soo dhacayna. Alxamdulilah, hadda maanta dad ehelad laan noqona, dad akhrabad laan noqona, dad gacan yeeshadaan noqona. Wixii noo qayliyo oo kor noogu diro, noo codsaday, noo keeno codsiga, kaasna adduun iyo aakhira shafeecaan u siinaynaa, mahadgeliya u siinaynaa.
Bur raashinaan la siiyey, afuraan la siiyey, aan ku afurno ku suxuuran ma haysanin. Waxaa nala siiyey bur, sokor, caleen, timir. Waa maasintiin soo dhibatay mata jannada naamana Allah ugu dhigay, miisaankaasna Allah ugu kabo, qiyaamo Allah ugu shafeeca. Ilaahay idinkiis meesha waxay fireen war bashaare Allah siiya, Allah u bashaare yoomal aan qarta marta jannada dhammaan Allah ugu dhiga. Waa mahadsanyihiin.
Muslimiinta waan u ducoyni, way mahadsan yihiin. Afraad baa noo siiyey oo bariis ah, oo sokor ah, oo bur ah, oo saliid ah, oo timir ah, oo caleen ah. Alxamdulilah, intuu Ilaahay soo dhiibatan, Ilaahay aakhira janna firdaws ugu barkeeyo, intii dhiibatan Ilaahay ugu mahad celiyo.
Maanta aad iyo aad noogu farxiseen, afur fiicanaana siiseen, maasha Allah, waa ka mahadsantihiin adduunya aakhira. Ajar iyo sanad Allah idin siiyo, soo koobi karin, midigtiin wax qabad Ilaahay Allah nii siiyo.
Maanta meesha raashin baan u qaadanay. Ilaahay intii keentay iyo intii noo soo qalqaalisay dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah dhaafa. Maanta meeshan waxaa kulnay haaf bariis, haaf sokor, caleen haaf, maaragtay aag saliida, timir, intaas baan helnay. Alxamdulilah, walaal baa hadnay, walaal baa helnay afurkaana, sahuurtaana.
Intii wax naga soo tartay Ilaahay ha idin barakeeyo, barakadiina Allah idin siiyo. Afur la'aana ahayn, hadda waxaa nala siiyey haaf bur ah ee saddexla saliid ah, timir iyo waxaa la siiyey sokor iyo waxaa la siiyey bariis. Intii soo dhiibatay barakadiina Allah idin siiyo, niyadiina Allah idin yeelo. Annagana wax oo Ilaahay naga soo darsateen barakadeed Allah idin siiyo, annagana barakadeen Allah noo barakeeyo. Saas ayaan ugu bixi.
Maasha Allah, maanta barwaaqaysana maynana siiyey haaf bariis, haaf sokor, jooga oo haaf ah, bur oo haaf ah, timir iyo saliid iyo caleen. Maasha Allah, haweenkan ka bilaabata barwaaqaysana.
Hadda afur halni, maasha Allah, haweenkan afur halni, haweenkii dhuuro owsina dhiboyte, dhinyaalkayna bistayna dhilmo raayo ninka kagoyte.